Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdisamed Axmed, loona garan og yahay Siciid Cudhay. Waxaana ay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee qabsoomaysa 31-ka May. 31-ka May oo maalin taariikhi ah oo baal dahaba ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii loo codeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalintii magaalada Hargeysa la soo galay. Insha Allah biidnillahi kariim, iyadoo taariikhda leh, waxaan ka baryayaa inaan ku guuleysan doono maalintaa ay doorashadu dhacayso. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose Qudhacdheer baan ka baxay, dugsiga dhexe Guryasamaan ka baxay, dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali baan ka baxay. Macallin baan ka noqday. Nasiib darra, may lahayn markii ay jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya jaamacad halkan oo la galo. Waxaan uu boqolay jaamacadihii ku yaalay dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku yaallay Muqdisho. Waxaan galay jaamacaddii Gahayr oo lagu baran jiray afka Talyaaniga. Waxaan galay facultygii dhaqaalaha ee jaamacaddii Soomaaliya, waxaana lagu baran jiray general economics. Waxaan ka shaqeeyey Xamar bangigii ganacsiga, gaar ahaan bangigii lacagta qalaad, branchkii la odhan jiray Shafabo. Burburkii kadib waxaa noo suurto gashay inaannu hello waxbarasho dibadaha, halkaasaanu ku soo barannay waxbarasho dibadaha oo kala duwan, ka soo shaqaynay shirkado fara badan oo kala duwan. Markii gooni istaagga Somaliland dhacay, dalka ayaanu ku soo noqonnay. Wax fara badan ayaanu ka qabanay oo public serviceka ku saabsanaa, si aanu u caawinno bulshadeedii kasoo baxday, kasoo noqotay qixi. Hankan siyaasadeed een anigu leeyahay wuxuu igu dhashay 10 sannadood ka hor. 10-kaa sannadood ayaan ku dhex jiray issuegan ah in lay doorto, anigoo ahaana muwaadin wax dooranayay 10-kaa sannadoodba. Sababta aan u galay inaan noqdo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo aan in badan sugayey, waxaan anigu u arkay inay tahay waajibaad magaaladan ku dhashay, waxna u soo bartay, waxna ka qabtay, inaan u tartamo si aan u horumariyo magaaladan ku dhashay, taasoo ay tahay xataa waajibaad islaami ah inuu qofku meeshii uu ku barbaaray ee uu wax u bartay wax ku qabto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan doonayaa inay magaalada Hargeysi aan ka dhigo magaalo la tartanta ugu yaraan caasimadaha Geeska Afrika. Anigu waxaan ka tirsanahay Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan ka sharaxanahay Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Marka aad maqashaan cadaalad iyo daryeel, waa laba shay ee ugu muhiimsan nolosha aasaasiga ah. Anigu haddii aan tartanka aan u tartamayo aan ku guulaysto, waxyaabaha ugu horeeya ee aan doonaya in bulshadeenna ku sugaa waa cadaalad. Waxa labaad ee aan doonaya inaan ku sugaana waa daryeel. Daryeelka iyo cadaaladda waxaa soo hoosgelaya dhammaan waxa loo yaqaano public serviceka. Dadka mujtamacu haddii si siman oo cadaaladi ku jirta ay u helaan daryeelka aasaasiga ee ay ka mid tahay, ka midka yahay laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, bulshadaasu waxay noqotaa bulsho horumarta oo maskax yeelato fikirta. Qodobka labaad ee haddii aan xilka ku guulaysta aan doonayaa waxa weeyaan, waxaan loo tartamayaa ma aha wax kale, waa maamul. Waxaa loo baahan yahay dowladda hoose ee Hargeysa, haddii Ilaahay xilkaygu guuleeyo, inaan ka sameeyo maamul noqda mid raandhiisa oo mustaqbalka ku suntanaada wax fara badan oo wanaagsan. Haddii maamul loo sameeyo meelna oo maamulkeeda la dhisana, macnaheedu waxa weeyaan way ka cimri dheeraataa meelahaan maamulka lahayn. Anigoo qofka aan idiin soo sheegaya, anigoo waxa aan doonaya inaan qabta idiin soo sheegay, dhammaan mujtamaca ku nool caasimadda dalka Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan aad iyo aada uga codsanayaa inay igu kaalmeeyaan codka si aynu u helo horumar waara oo mustaqbalka wiilka wiilkiisu inaga dhaxlo.